Gudoomiyaha degmada Shibis, Safiya Sheekh Cali Jimcaale, iyo golaha deegaanka ee degmada Shibis ayaa lacaga ay iska aruursheen dhar ciid ugu gaday carruurta agoonta ah iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Shibis. Si ay ugu dhammaystirmato farxadda ciidda ayaa gabdhahana loo cilaan saaray, wiilashana loo jaray timaha. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan oo carruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee degmooyinkooda ku nool ay u gadaan dharka ciidda si loo helo carruur wada ciidaysa.
Maanta waxaan ugu talagalnay ilaa iyo 100 inaan wiilash, 50 wiilal iyo 50 gabdhood inaan siina dhar iid, anagoo ah maamulka degmada Shibis. Wiilashana madaxaan u jaroonaa, gabdhahana cilaana u marinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jeclaan lahaa 16-ka degmood kaleentana inay nagu daydaan, la shiraan konsolkooda, waxay iska aruuriyaan ee dhar iid ugu gadaan caruurta agoonta ama danyarta aana awoodin inay iid helaan. Waxaan jeclaan lahaa guri walba in laga iido hadday awoodeyna tahay, laakiin insha Allah waa gaari doonaa.